الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. Waxaan ku jirnaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigii 128aad ayaa casharkeenna caaway uu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 34aad ee Suuratu Alfurqaan. Suuratu Alfurqaan waa suurad maki ah, sidaynu hore usoo tilmaannay. Waxaynu ka soo hadalnay oo casharkii hore aynu kaga soo hadalnay gaaladii Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay ka hor yimaadeen oo cinaad, asaaliib qaab daran ay adeegsadeen ay la yimaadeen, oo nebiga iyo dacwadii iyo xaqii ay ka hor yimaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jawaab ayuu siiyey sida aakhiro loola tacamuli doono iyo meesha ay u hoyan doonaan oo hoyaatinkooda iyo nagaadigoodu ahaan doono ayaa loogu jawaabay oo la siiyey. Allaahuma ciddii toobad keento, Ilaahay u laabataa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka dhaafayaa, wuuna u naxariisanayaa ciddii dembiga ka toobad keenta oo camalkeeda hagaajisa oo Ilaahay u toobad keenta subxaanahu wa tacaala. Ciddii toobad keeni weydana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarin fool xun ayuu ku abaalmarin doonaa wey. Arrimahaas baa Ilaahay xalay ka soo hadlay. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo soo tilmaamay Qur'aanka in ay ka haajireen dadkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu la baashiray ama loo soo diray markaa ee markii ugu horreysay uu ka soo dhex baxay. Nebigu macnaha uu ka cawday, Ilaahay buuna uga dacwooday subxaanahu wa tacaala. Waxaana nebiga lagu samirsiiyey oo lagu yidhi: nebi walba oo kaa horreeyey waxaanu u yeelnay cadow mujrimiinta ka mid ah. Marka adigana cadowga mujrimiinta ka mid ah in ay kula dagaalamaan waa sunno iyo waddo kaa horraysay weeye, horey u jiri jirtaye. Nebi Maxamedow, iska samir baa la yidhi oo dulqaadka badi, Ilaahayna adeec subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy marka: walaa ya'tuunaka bimathalin. Walaa ya'tuunaka, kuulama yimaadaan kuwan Quraysh iyo wixii la mid ah, bimathalin, tusaalayaal kuulama yimaadaan oo ay markaa ay ku burinayaan, yacni amarka iyo dacwada ay kaga hor imaanayaan kuulama yimaadaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaa hadday kuula yimaadaan, ji'naaka, waxaanu kuula imaanaynaa, bilxaqi, xaq baanu kuula imaanaynaa, iyo wa axsana tafsiiran, caddaymaha ama tafsiirka ugu fiican ee waxa weeye caddaymaha ugu fiican ee iyaga kooda burburinaya ayaanu kuula imaanaynaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Yaa dheereyna. Walaa ya'tuunaka, Kuulama yimaadaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala bimathalin masal iyo arrimo markaa ay ku bushinayaan xaqa ay kaga hor imaanayaan fii ibdaali amrika, ilaa ji'naaka waxaan kuula imaanaynaa bilxaqi, xaq baan kuula imaanaynaa, wa axsana tafsiiran, iyo tafsiirka ugu wanaagsan ee waxa weeyaan iyaga kooda iyo baadilkooda burburinaya. Aladiina kuwa yuxsharuuna buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, kuwa lasoo kulmin doono calaa wujuuhihim, wejiyadooda loo soo kulmin doono, ilaa jahannama, naarta jahannama. Ulaa'ika kuwaas ayaa sharun ah, yacni kuwa ugu shar badan weeye, makaanan xagga makaanka, wa adallu uguna dhumid badan, sabiilan xagga jidka iyo waddada, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Kuwa loo kaxayn doono oo la kulmi, macnaha waxa weeyaan lagu kulmin doono naarta jahannama, waa kuwa yacni ugu shar badan xagga makaanka, uguna dhumid badan xagga dariiqa iyo hanuunkana ka dhumay. Ummadihii baa marka la tirinayaa. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay Muusaa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaab baanu siinay. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay macahu, asaga la jirankiisa iyo maciisana waxaanu yeelnay kitaabka Towraad markaanu siinay, akhaahu walaalkii Haaruuna, Nebiyullaahi Haaruun waxaanu ka yeelnay wasiiran ay muciinan, mid u kaalmeeya oo wasiir ah ayaanu uga yeelnay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Faqulnaa waxaanu ku nidhi idhabaa tega ila alqowmi, qowmkii xaggiisa aada, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkayaga kuwii beeniyey, waa Fircoon iyo qoomkiisii weeye. Risaaladan iyo dacwadan ula tega oo hanuunka iyo xaqa u sheega, towxiidkana ugu yeedha, Ilaahay keligii inay caabudaan. Way diideen. Marka Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: fadammarnaa waan halaagnay, hum iyagii, tadmiiran halaagid ayaanu halaagnay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wa qowma Nuuxin, Nebi Nuux qoomkii sidoo kale asagana waxaanu u dirnay Nebi Nuux, lamaa markii kadabuu ay beeniyeen alrusula, rusushii markay beeniyeen, waaba Nebi Nuuxe, aqraqnaa waanu hafinnay, waanu baabi'inno, waan hafinnay, hum iyagii. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay, hum iyagii waxaanu uga yeelnay, linnaasi dadka waxaanu uga yeelnay, aayatan cibro iyo aayad ayaanu dadka uga yeelnay. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay, lildaalimiina, daalimiinta iyo gaalada waxaanu u diyaarinay, cadaaban cadaab baanu u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman xanuujiya, cadaab aliim ah oo xanuujiya ayaanu u diyaarinay buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Wa Caadan sidoo kale isagana, Caadna isagana waxaanu u dirnay walaalkood baan u dirnay Nebiyullaahi Huud. Wa Hamuuda, reer Samuudna walaalkood Nebi Saalax baanu u dirnay. Iyo wa asxaaba arasi, wa asxaaba arasi, ceelka asxaabtiisii, asxaabu rasina ayagana rasuul baanu u dirnay. Iyo wa quruunan, ummado iyo quruun, bayna daalika kaas u dhexeeyey, kuwaa u dhexeeyey oo kasiiran fara badan, rusul aad u fara badan ayaanu dirnay oo ummadahoodii u dirnay. Yacni ummado aada u fara badan baanu rusul u dirnayoo rasuul walba ummaddiisii wuxuu ugu yeedhay ammaanadii loo dhiibay oo ahayd inay Ilaahay keligiina caabudaan, wixii shirkina ay ka tegaan oo cibaadada Ilaahay u barax tiraan, Ilaah iyo rasuulkaasna addeecaan, cadaabka Ilaahayna iska jiraan. Wa kullan dhammaantood darabnaa waxaanu u yeelnay, waxaan uga yeelnay lahu isaga al amhaala, amhaal iyo tusaalayaal. Wa kullan dhammaan tabbarnaa waan halaagnay oo waan tirtirnay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Tatbiiran tirtirid ayaanu tirtirnay.
Markay amarkii Ilaahay diideen oo ka hor yimaadeen, rusushiina ay beeniyeen, ayaanu baabi'innay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Kulligoodna waanu halaagnay ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Markay xujadii ku oogantay oo xujadii lagu caddeeyey oo cadaabkii Ilaahay loo caddeeyey iyo jannadii, towxiidkii iyo xaqii iyo shirkigiina loo kala caddeeyey, bay waxay doorteen shirkigii iyo cinaad iyo gaalnimo. Rusushiina way ka hor yimaadeen. Xujadii markay ku oogantayna adduunyadaanu ku halaagnay, aakhirana cadaab baanu u diyaarinay ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa markuu Allah ka hadlay ayaa waxaa loo soo jeestay haddana Quraysh, jawaab baa la siinayaa iyo sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ula dhaqmeen. Markii jumlatan looga hadlay rusushii iyo ummadihii ka horreeyey, waana lilcibra iyo sabirsiin nabiga calayhi salaatu wasalaam la odhanayo waddadan iyo dariiqan cid baad uga dayanaysaayo waa lagaaga horreeyeye, wax adiga kuu gaaro cusub ma aha. Allah wuxuu leeyahy: walaqad xaqiiqe waxaa dhaba atow way tegeen cala alqaryati inay yimaadeen qaryadii korkeeda, allatii taas oo umdirad lagu di'iyey, yacni kuwii macnaha qaryadii korkeeda umdirad lagu shubay madara sawi, yacnii xumaanta madarkeedii iyo cadaabkeedii, waa reer qowmuluud weeyaan, ayay yimaadeenoo ganacsiga markay aadaan Shaam ayay sii maraan, markay soo gadoomaanna way soo maraan. Qaryadana way arkeen iyo meesha iyo raadkeedii iyo cadaabkeediina way arkeen, hadday kuwaan toobayaan oo kuwaana qaadanayaan. Walaqad xaqiiqee atow way yimaadeen cala alqaryati, qaryadii korkeeda ayay mareen buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Qaryadaasoo waa reer Makaacidda laga hadlaye, allatii qaryadaasoo umdirad lagu di'iyey madara sawi, xumaantii iyo cadaabkii madarkeedii, yacni qolyahaas ayay soo mareen buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Yacni cadaabkii dhagxaantii iyo cadaabkii markaa waxa weeyaan dusha lagaga shubay wey baa laga hadlayaa, qolyihii macnaha xumaa ee akhlaaqda xumaa. Afalam yakuunuu miyayan ahaanin reer Makaad yarownaha kuwa arkaa, miyayan arkin biyo Alla subxaanahu wa tacaala, fii safarihim ila Shaam, safarkooda markay Shaam aadaan marka ay marayaan, oo fa yactabiruu may ku cibro qaataan buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Inay ku cibro qaataan ha joogtee, bal iska badaaya kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynayn oo laa yakhaafuuna Allaha Ilaahay aan ka cabsanaynin nushuuran bay ahaayeen, kuwa soo bixin iyo macnaha qiyaamo in la soo bixin doono kuwa aan yacni rajaynaynin oo qorshaha aysan ugu jirin bay ahaayeen reer Makaad. Wa idaa ra'awka hadday ku arkaan Nebi Maxamedow, markay ku arkaan, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaama yeelanayaan ilaa husuwan ay mahzuu'an bihi yaquuluuna, jees jees inay kugu jeesjeesaan iyo kibir iyo isla weyni mooye wax kale kaama yeelanayaan, iyaga oo markaa odhanaya: ahaadaa kani alladii makiiba bacasa allaahu alle uu soo diray rasuulan xaaluu yahay rasuul, midka la sheegsheegaayey oo lahaa Ilaahay baa isoo dirsaday ee rasuul baan ahay, waa la isoo diray midkii lahaa, ma mida kana iyagoo odhanaya oo markaa ku jeesjeesaaya buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waa kibir iyo istihzaa weeyaan. Ara'ayta bal ka warran baa lagu yidhi Nebi Maxamedow, bal ka warran man ruux ka warran ittakhada samaystay oo yeeshay ilaahahu ilaahiisii wuxuu ka dhigtay hawaahu hawadiisa ayuu ka dhigtay. Bal ruux yacni ilaah ka dhigtay hawadiisa, afa anta ma adiga ayaa takuunu waxaad ahaanaysaa calayhi korkiisa ma waxaad ka tahay wakiilan, wakiil miyaad ka tahay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ma adigaa wakiilka ah? Waidaa ra'awka, waidaa markii ra'awka ay ku arkaan Nebi Maxamedo, hadday ku arkaan gaalada Qureysheed, yacni markay ku arkaan In yatakhiduunaka, maa yatakhiduunaka, kama yeelanayaan oo kaama yeelanayaan adiga, ilaa husuwan, jeesjees mooye. Way kugu jeesjeesayaan, way ku yasayaan, way ku xaqirayaan, way ku yaraysanayaan, way ku caynayaan, say doonay kula dhaqmayaan. Ayagoo markaa adiga ku yaraysanaya ayay waxay odhanayaan: ahaada aladii, ahaadaa kani makiiba, alladii ma midkiiba, bacasa allaahu alla uu soo bixiyey, rasuulan, isagoo rasuula la soo dirsaday miya? Saasay ku odhanayaan. Ayagoo warkii watay waxay odhanayaan: in kaada, wuxuu sigay kani, layudilunaa, inuu naga dhumiyo, can aalihatinaa, ilaahyadayada inuu naga dhumiyuba u dhowaaday oo sigay, oo ilaaha keliga uu sheeganaayo oo uu leeyahay wuu isoo dirsaday inuu kaa nagu xidho, sidaasaa iyaga la saxan ayuuba sigay. Lowlaa, haddaysan jiri lahayn bay yidhaahdeen. Waa Quraysh waxaa hadlaye, waxay yidhahdeen: lowlaa, hallaaye haddaysan jiri lahayn, an sabarnaa, inaan ku sabirnay, calayhaa, cala alasnaam wey, asnaamteenna iyo ilaahyadeenna haddaynan ku sabri lahayn, wuuba ina duufsan lahaa kani, wuuna kaxaysan lahaayo, ilaaha uu sheeganaayo ayuu nala aadi lahaa. Oo aayaddii Qur-aanka waataan soo marnay, Abijahl uu lahaa: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, waatuu lahaa, ajacala alaalihata, ma ilaahyadeennii tirada badnaa iyo asnaamtii aynu caabudi jirnay buu wuxuu ka yeeshay ilaahan waaxidan, hal ilaah miyuu ka soo qaaday? Waatuu lahaa Abijahl. Soo ma jedid? Waa aayaddii oo kale, aayaddii bay fasiraysaa. Rabbi wuxuu yidhi iyagoo markaa ku jeesjeesaaya oo le kani makii la soo dirsadayba, inkaada wuxuuba sigay, wuxuuba u dhowaaday, layudilunaa, inuu naga dhumiyo, naga habaabiyo, can aalihatinaa, ilaahyadeennii iyo aabbayaasheen waddadii aynu ka soo gaarnay. Lowlaa, walle haddaysan jiri lahayn, an sabarnaa, inaan ku adkaysannay oon ku sabirnay, calayhaa, asnaamteennii korkeeda. Jawaabti waa maxduuf, soo maaha? Lowlaa waa meesha ku jidhaa. Yacni waxa weeyaan, haddaysan sidaasi jiri aynan ku sabirnayn, waaba ina duufsan lahaa way jawaabtu. Ninkaani waaba ina duufsan lahaayo, waa ina marin habaabin lahaa. Ilaahayadeennaan fiicfiican ee Manaato iyo Cuso iyo Laato iyo asnaamteennaan aynu inagu samaysannay oo awowayaasheen iyo aabbayaasheen ayna ka soo gaarnay, haddii aynan ku samirnayn oo ilaahyadeenna aynan ku dheganaaneen, ilaaha uu sheeganaayo asagu u wato oo uu sheeganaayo, kaasuba xaggiisa inoo leexin lahaayo, xalkaasuba inala aadi lahaa. Lianna waxaa u macaanaatay bini aadamka hadduu hawadiisa raaco. Insaanku waxaa la yidhi hadduu hawadiisa raaco, wax kastoo xun waxay u noqonayaan wax wanaagsan, wixii xumaa ayuu wanaag moodayaa. Insaanka qaarkii Soomaalida arag, walow hadduu doono muslimba ha sheegtee, in badan oo ka mid ah wax kastoo xun wuxuu kaga wuxuu macnaha wax kastoo wanaagsan wuxuu ka jecel yahay, kaga kalsoon yahay xumaanta. Inuu guursado wuxuu ka jecel yahay zinada, risiq xalaala inuu cuno wuxuu ka jecel yahay xaaraanta uga macaan, runta wuxuu ka jecel yahay beenta uga macaan. Soo ma jeedi? Qofka muslimka in laga nabadgalo wuxuu ka jecel yahay inuu wax dilo, dhiig daadiyo. Bini aadamka qaar baa wuxuu jecel yahay hadduusan dhiig daadin karin inuusanba noolaan karinba, noloshuba stress baaba ku furmaaya, wuxuuba nashaad iyo raaxo helayaa markii waxa weeyaan uu wax dilo oo dhiig daadiyo. Lianna maxaa yeelay naftiisa amraysaa, ina anafsa la ammaaratun bisuu'i wey, naftii ayaa xumaan amraysa wey. Mid baa wuxuu jecel yahay inuu guursado aan lagu kari karin, wuxuu ka jecel yahay zinada iyo xumaanta. Cidduu ka helaayo uu zino ka helaayo, wuxuu jecel yahay inuu zinadaa ku noolaado, iyaduu raaxo ka helayaa. Haddii guur lagu soo qaadana ciriiri buu dareemaya, lianna maxaa yeelay shaydaan baa waddo mariyey, dhabba cad baa la mariyey, waa nin la kaxaystay weeye oo waddo lagu hubsaday wey. Ciyaadan billaah, Ilaahay baynu ka magan galnay. Marka Rabbi wuxuu yidhi inkaada wuxuu sigay, yacni macnaha waxay yidhaahdeen gaalada, waxay leeyihiin Nebi Maxamed, inkaada wuxuu sigay layudilunaa inuu naga dhumiyo can aalihatinaa, ilaahyadayada inuu naga dhumiyo, lowlaa haddaysan jiri lahaynin Oo aysan dhici lahayn an sabarnaa ilaahyadeenna inaan ku sabirno calayha korkeeda, wiilakani waaba na duufsan lahaa wey. Marka jawaabta Allah waa siinaya, dhegeyso. Rabbi waa u jawaabay, wuxuu leeyahay: wasawfa dib dambe iyo mar dambe ayay yaclamuuna waxay ogaan doonaan xiina waqtiga yarawna ay arkaan alcadaaba, cadaabka markay arkaan ayay waxay ogaan doonaan natiijada ay ka heleen waxa kan hadda ay ku hadlayaan. Man bay ogaan doonaan cidda adallu dhumid badan sabiilan jid iyo waddo. Ma Nebi Maxamed iyo ilaahiisa ayaa baadi ah, mase ayaga iyo ilaahyadoodaa baadi ah? Mar kaley ogaan doonaane. Nebi Maxamed oo maanta faraha ka qaado, iska daawey. Ilaahay